Alow, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ummadda Soomaaliyeed, odaygan madaxa cad leh islaantiisa, odayga kale, labadan oday waa Yuhuud. Islaantaasay isku haystaan. Odayga madaxa cad iyo islaanta madaxa cad way isqabeen. Odaygan madaxa madow waa odayaasha Yuhuudda, synagogue meesha sheeqooda ahaa. Islaantii markay dhibkeeda u sheegatay, u calaacashay odaygan madaxa cadi ku hayay, shukaansi buu dhab ku siiyey. Odaygan hadda ka takhallus buu yiri, ani adaa isguursanayne.
Helped her As of a counselor.
Odaygina hadduu calaacalaya. Counselor buu ahaa.
You do counseling at the synagogue?
Well, in the synagogue and out of the synagogue.
Ma maqlaysin? Synagogue waa meesha Yuhuudda wax ku caabudo.
Knox, and I have a religious background. And
Allah, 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 Allah.
Married before.
Odayaalka Soomaaliyeed oo islaamaha intay toban tobanka cunug ka dhalaan sida dharka isaga badbedelo, waleeya bilaa dumarkii Soomaaliyeed, islaanta waayeelka ah waa qarax iyo balba. Odaygaa madaxa cad waqti badan bay isqabeen, caruur badan bay isku dhaleen, ilmihii bay korsadeen. Edabdarro iyo wuxuu bilaabay oday nacnacdiisii iyo dhuusadiisii gowdhe inuu iskibriyo, baqbaqbaq. Wuxuu is yiri waa habar daqowday, saad rabta uga hadalo malaha, haddaad rabtana saad rabtaad ka yeeli kartaaye islaan kale ka guurso iyo malaha dee way duqowda buu yiri. Islaantii way wareerto, way yaabto. Waa Yuhuud. Synagogue waa meesha Yuhuuddu, masaajidka Yuhuuddu ay ku tukato. Oday joogo counselor a, sida sheekha counselorka loogu tago Muslimiinta ayay u tagtay. Odaygii markay dhibkeeda uga sheegtay, odaygii oo isna available ah oo aan naag lahayn ayaaba islaantii ka helay. Na anaa kuu diyaaruu yiri, odaygan hawshiisa iyo dhibkiisa isaga baxa. Islaantii calaacalaysay oonaysay halkiibay jacayl iyo competition ayba ka noqotayba islaan la isku ereeyo, beeceediba cirka ku gaaray. Odaygii warkiisiba halkaasuu dacwadiisu ku dhammaado. Islaantii iyo odayga halkanay waxoo dhanna waa isku magaalay degan yihiin Maraykanka oo waa Yuhuuda. Dee Yuhuudda dadka ma dhagax gasho, meel ugooniya ku tukatay aadaan. Dee odaygii islaanta caacaynayo, hadda u hanjabayo, hadda ku qaylinayo, islaa way duqowdee, markan yaa kaa hor dhaqaajiya oo cusbo iyo oday kale. Sidaa wuxuu arkay cajiib, dee baarka u lulaysa oday kale saa ugu baarshablaynayo. Allah, odaygii dee wuxuu haysta mahantada, wuxuu habta ma gaaro. Islaantu islaaha waa waayeeloo waad ka takhallusaysaa. Yaa oday kaleeto oo cidlo qabowgii barafka islaan ka raadinayay ayaaba islaantan maskiinta calaacalaysa arkay. Islaantu dee lacagna way haystaan oo lacagtaa inta badan haafkeeda iyadaa qaadanaysa ama inta badan. Duqii caytamayo, iswalwaalayo sidii oday xuna Soomaaliyeed isbaaxoorinayay. Saacaddan la joogo waxay ka taagan tahay Doctor Phil oo intaasoo bilood ajar arji marka loo soo qorto qofka qaabila ayuu intaasoo arji usoo qortay oday synagogue wadaadka oo inuu ka dhacayo islaantiisii. Kawdhe, odaygii hadda wuxuu taagan yahay, bal qayladaadii caacacda kuu dambaysee, Ilaahu yaa mar islaanta kuu soo celiyo. Islaantu islaa ka taqalusi waan jabayay, iminkaabay cusbe iyo sokor ay u marsantay, ay la macaanaatay. Dee wakaasa nin isaga ka dhinla yaroo ka caataysano, odaygu madax adoo balaq balaq uu ahaay ooba ka dhalinyaroo weli time madow baa islaantii usoo istaagay. Gowdhe, waa Yuhuud. Haddee synagogue intuu wadaadnimadii u akrinaya waa sida wadaadada Soomaalido islaamaha qur-aan saara marka la yidhahdo, qur-aanka nooca kalaha saara. Anyway, odayga waxbaa ka dhacay. Dee dagaalanka waabuu soo istaagay odayga islaanta ka dhacay markuu arkay. Islaantuna waxay tidhi, "Am no longer kuma rabo divorce baan kaa raba. Oday i jecel oo i qaymaynaya ayaan helay hadda iyo romantic iyo nolol cusub baaban bilaabaya." Dumartashay alla, odayaalka Soomaaliyeed maxaa ku fiicnaan lahayd arrinkaasoo kaleeto? Markaa islaamaha Soomaaliyeedow, oday xuna hadba islaan isku rarayaa hadduu idin gumaysanayood u malaynaysaan inaanad wax kale helaynin, mid ka yaroo sidaa ka madax maxay aytoy ooba habraba inaad hesho ayaa dhici kartee, ha ka quusanin.
Oday xunna dhulka ha isku dhiginine. Maxay ay toy odayaalka Soomaaliyeed oo idinkuna haddaad dumarka u malayseen in badan baa say isku baaxuurinayaan oo isku maclaynayaan, maxay ay tay hadhowti meel cidlaa ku soo dhaca. Maxay ay tay oo intay dumar yaryar isku raraan, sidii oday magaaladan intuu gabar yar isku raray, intuu islaantiisiiyo u joogto intaasoo ilmood u dhashay, markay isla duqoobeen halku ka cibaadaysan lahaa wadaad halkan aha islaan intuu gabar yar isku raro adduunyo dhigay oo kan yeelay oo kan yeelay. Alla, wadaadka maxaa ku dhacay? 9 beri markuu gabadhii qabay ayaa la yiri, "Adeer, ma shaqaysanay sida meesha inaad quuriso imaad imaana, iska soco." Markaa odayaal meelay joogaanba hawl baa haysato, islaamana meelay joogaanba waa tashanahayaan. Marka waxaan idiin sheegayaa, odayaalka Soomaaliyeedow, islaamihiina ceshta. Haddii kale hadhow markaad ku aragtaan xaaja kaleete dhiigga yuuna idinku kari sida odaygaasoo haboodboodinina ee qayladiina iyo edabtiina ceshta. Qofka adigu haddaad ka bogoteen, qof walba kama bogonini. Maxay ay tahay qof baa intuu boorka ka jajafto laga yaabaa jacayl horliya adduun romantic horle inuu la dhiseen. Islaamihiina ceshto, barakaysta. Wasalaamu calaykum. Alba yaryar idin mana doonayaan. Hadday idin guursadaan, inta yararteeda ka qaadataan baad darxumo iyo niyad xumo ku noolaanaysin iyo adoo lagu yasaya. Salaamu.